Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaama meel kastoo kala joogtaanba. Waa miskiinkii waa miskiinka shaqadiisii yaraad ku socda. De meesha waan iska xamaalanayaa, xamaalkii baan kusii soconnaay. War waan idin salaamay, maxaa haysaan? Rag waa kii xamaashee. Horta marka u horraysa page-ka share-ta iyo like-taba saara, sii follow gareeya. Xukuumaddii Kulmiye iyo urshadeedii huwantahaa. Anu horta huwanta waxaan u aqaanaa, runta marka laga hadlo, xukuumadda Kulmiye iyo waxay wadataaba waa huwan. Dadka kale ku sheegaan anu macal cadowga gudaha waxaanu aqaanaa xukuumadda Muuse. Cadowga Somaliland ama cadowga gudaha intaba waxaanu aqaanaa xukuumadda. Waana taasna waana idin caddayn doonaa. Maxaa jabhaddadii waxaan tanan qofna nala soo gala. War anagu jabhad manihin, isbedel doon baanu nahay. Waxaa nala soo gashay afartii Kulmiye waxay ku hadlayeen baad run u qaatood noola timid. Waarna dhig tayadaan kaa wadanne. Anu markaa huwan waxaanu aqaanaa xisbiga Kulmiye iyo ururadiisa, ururadii uu samaystay huwan baan u aqaanaa. Waxaan kaloo anugu huwan u aqaanaa jabhaddii Laascaanood ka dagaalamaysay ama reer Laascaanood. Dadka huwan bay ku yidhaahdaan, laakiin gala dagaalka yaa soo daayey isagoo iyo toddoba gar'aad? Xukuumaddii Muuse inagu soo fasaxday. Markaa huwantaana iyadaa soo daysay. Ina Samataro xalay waxaan arkaya leh ra'awda gumaysiga ha iska diidaan. Ina Samatarna Muusa inoo keenay. Horta dembi aan Muuse ahayn dalka kama dhicin. Jabuutina Muuse ina geeyey. Weligeenba Jabuuti waan iska ilaalin jirnay. Beri dhaweedin buu fijaana la carar, macaawisa la carar, waa walaalkay, waa walaashay, waa bababaa. Waa tii qofka Jabuuti lasoo qaadaba dee la caayay ogeydeen. Marka horta waxa weeye huwan aan Muuse Bixiya Kulmiyo hayn waddankaa dhan kama jirto. Waa wallaahi kama jirto waddankaa. Cadow aan Muuse ahayna oo dalkaa ka jiraana ma jiro. Qof kasta oo cadowga Somalilandna, beel kasta oo kacsan ninka kiciya waa Muuse. Beel kasta oo rag kasta oo hubsita ninka soo daynaya waa Muuse. Waniyo imtixaankan xageen ka qabannaa? Markaa huwantan Muuse Bixiyo huwantiisan ururada ah, qaar baa xalay luxma arkayay ina Samatar maxaa loola hadlayaaye ku dhuftay qaylo. Deena Samatar macid baa la hadashay, ururkiisuunbaa xilka ka qaadee, ururkiisuunbaa ku yidhi dee bay bay golihiisii guddidiisii fulintaa dee ayaa ka qaaday xilka. Marka waxa weeye wallaahi baash way iska xunta. Cadow aan markaa Muuse Bixi haynina waddanka ma joogo. Runta markaynu ka hadlayno, anu markaa waxaan odhan lahaa isbeddel doonka ku yaaca. Kolle waa lagu soo yaaco, waan u hubaaye. Wiiganna hawshii beesha Arab baa bilaabanaysaa. Isbeddel doon Arab waa isbeddel doon. Indhihiina waanan idinku sii bishaaraynaya. Afar xafladood oo soo socda, afartuba waa Arab insha Allah. Waayo annagoo afar ninoo Kulmiyo ahoo meel ka hadlo, marna yidhaha jabhad baanu samaynay, marna yidhahdo codka Kulmiya qabso oo malaa'igtu ka degtay, ma joojinno. Arab waa isbeddel doon, waa isbeddel doon noo qalbowle. Ninka doonaya inaan cid kasta oo tidhaahdo dalka doorasho kama dhacayso, waa urur uu samaystay Muuse Biixi oo uu doorashada dib ugu dhigayo.